Adna gabaray, maanta waan jeclaan lahayd in lagu dhaho ani hooyadaa gabaray ma arki kari. Adduunka qofkaasoo kale u nace, wallaahi ah oo bilaah oo tallaahi ah, qofka hooyadaa la ficiltamaayo ku dhahay hooyadaa ma rabi, because hooyo waan ognahay, hooyo waan ognahay qiimaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, soo dhowaada. Hadal badan ma wato, waxaan rabaa inaan idin gudbiyo muuqaal ay soo gaaray oo si fiican aan u daawaday oo aan jeclaystay. Sidaa ka warhayna, maalmahan social mediaha iyo baraha bulshada Soomaalida waxaa qabsaday muuqaal barnaamij uu soo gudbiyey telefishon ka mid ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga. Barnaamijkaas reaction badan ayaa laga bixiyey. Aniga xataa muuqaal ayaan soo dhigay oo ka hadlay sheekheena weyn Sheekh Cumar, jawaab uu diray, balse kan wuu ka duwan yahay muuqaalkii hore aan idiin soo dhigay, sababtoo ah waxaa daawanay muuqaalo badan ay kasoo hadleen dad rag ah oo badan, culmaaudiin, aqoon-yahano iyo abwaano, laakiin waxaa jira dumar fara badan oo bardow arrintaas kasoo hadlay oo ka dhiidhiyey oo si fiicanna u taabtay oo u falanqeeyay. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa gabar walaasheen ah oo youtuberad ah oo lagu magacaabo Uma Anzal. YouTube-keedana linkigeeda hoos ayaan soo dhigi doonaa. Sida ay uga hadashay iyo sida ay u falanqaysay waxaan jeclahay inaad ila daawataan ilaa ay dhammaadka, sababtoo ah arrintan ma aha arrin ay taabatay keliya ragga. Waxaa ula jeedaa aan usoo qaatay muuqaalkan waxay tahay, arrintan ma aha keliya arrin ay ka xanaaqeen ragga oo dhan. Qof kastoo damiir leh oo hooyo jecel ayaa si toos ah ay u taabatay arrintan. Gabadhii ama wiilkii ka hadlay arrintan oo sida jeesjeeska uga hadlay in sodohda ama hooyada guriga ay imaanaysa ee ayaga abar lagaga qaato, ragga qaarkood meesha la fadhiyeen ay u fasaxeen, waxay noqotay arrin qulubta dadka badanaa ee Soomaalida, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99 inta damiirka leh ayaan oran karaa ee si aada u taabatay. Haddaba waxaan kaa codsanay inaan hore usii galin. Muuqaal ayaan rabaa aan kusoo diyaarin rabaa insha Allah arrinta, hadduu Ilaahay karaa noqdo, oo mar dhow soo gudbin doono, balse inta aan la gaarin kaas, ila daawada walaasheeda Uma Ansal siday ugu jawaabtay barnaamijkaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا افرق علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. السلام عليكم dhammaan asxaabteeda sharafta leh, waan idin salaamay. Waa walaashin Umu Anzal. Intaan caafimaad qabtan Allah u ziyaadiyo insha Allah. Isku soo noqosho wanaagsan asxaabay. Maanta waxaa waaye wixii Umu Anzal soo kiciyey wax yar ma ahan. Video waxaan arkay aad iyo aad iyo aad iiga qalbi xanuunjiyey, aad iiga careysiiyey, aad Soomaali badan oo waxaa waaye damiir leh kasoo careysiiyey, aanba keligeyga xataa ahayn insha Allah. Oo anna aan jeclaystay Umu Anzal ahaan inaan wax ka dhaho, aan laba kalima ka dhaho, sidaan u arka fikradeydan ka dhiibto. Hadda ka horna waan soo geliyey video aan kaga hadlayay arrintaas ah, iyadoo weliba arrintaas aan dhicin, laakiin aniga choicekeyga aan video inta usoo diyaariyey YouTube-keyga usoo dhigay insha Allah. Haddana waxay noqotay in aan ka hadlo asagii oo video waxaan arkay asagii oo kale ah oo laakiin si qaldan loo wada, maxaa waaye, Soomaalida u fahamtay. Oo waxaa waaye arrintii aan ka hadlayay waxaan arkay, waxaa moodaa barnaamijka aan ka hadlayay asagii oo haddana ayagana ay kaga hadleen. Sorry, waxaa moodaa in videogii asagana sidoo kale oo yacni wanaagga aan kaga hadleynay asagiyo hadda waxaan arkay haddana videogaasoo kale ah, aan asaga laga matalan, asagana laga soo qaadanin, laakiin aan moodo inay isku fikir yihiin, fikirkan ku kala duwan yihiin, kuna kala qaldan yihiin. Waxaan arkay dood ay qabatay TV Universal TV, Universal TV oo loogu qabtay, waxaan malaynaa inay tahay Hargeysa, haddaan qaldanahayn waan qaldanahay. Waxaa waaye aan arkay ayagoo ku doodayo sodohda ka hadlayo, bal gabdha qaar ee dhahay ani sodohdeeda gurigeyga ma soo geli karto, gurigeyga ma imaan karto, guriga anaa iskale, anaa mas-uulka ah, anuu yacni.
Dadka fiican ee garaadka Ilaahay siiyey, aqliga leh, aad ayay u badan yihiin, laakiin waxaan u baahannahay dhammaan inta ku jirta social mediaha ama hadli kara, codkoodan dad maqashiin kara, inay u share gareeyaan si loo yareeyo dadka fikirkooda ama garaadkooda uu siiyey sodoh naceebka, ama aan ku tilmaami karno inay hooyooyinkooda ay necab yihiin, waayo sodohdaada waa hooyadaada. Fadlan muuqaalka hala sii share gareeyo, aan dhegaysano walaasheena oo muuqaalkeeda iyo hadalkeeda sii wadata.
Adna gabaray, maanta waan jeclaan lahayd in lagu dhaho ani hooyadaa gabaray ma arki kari. Adduunka qofkaasoo kale u nace, wallaahi ah oo bilaah oo tallaahi ah, qofka hooyadaa la ficiltamaayo ku dhahay hooyadaa ma rabi, because hooyo waan ognahay, hooyo waan ognahay qiimahay leedahay, sharaftay leedahay, wanaagay leedahay, cizigay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kitaabkiisa hooyo ku sharfay oo ku qiimeeyey. Adigoo bini aadan xun ah, waay ah hooyo u nace? Waay adigoo dhale Dhehba hooyada kaba soo qaadba, waxaa tiri hooyada ani ma rabi hooyada. Hooyadii ninka ku duqan, asagana doqon kalo adig kaasii daran, doqon asaa doqon inta doqon u ah waa asna ku helay. Hayuu ku dhahay hooyadiisi, wuxuu dhahay: "Hooyo, ani naagteeda inay gurigan kugu aragto ma rabto, banaanka deg." Hooyadu waa hooyo maskiin ah. Hooyo mar walba waa hooyo ayadoo laga gardaran yahay oo si xun loola hadlaa, loola dhaqmayo, bay haddana wallaahi adduunka kuu jeceshahay. Isdhehen xataa wiilkaaga maanta wuxuu kaaga exday gabar uu shalay soo guursaday. Qaar baa inta caloosha iska cuqdadeeyaan isdhahay: "Hooyo intuu reerkan darteeda u dumi lahaa anaa ka tagayo," oo maxaa la dhahay iska bixayso, meel ay dogta raadsanayso ama guri kiraysanayso. Okay, noloshiina hooyo bayba ka baxdaba, labadiina isku soo haray, wanaag ma ku dhaqmaysaan? Labadiina isku soo haray, wanaag ma ku dhaqmaysaan? Idinka idin weydiiye, wallaahi inaada ku dhaqmaynin, bilaahi iyo tallaahi. Waa isla joogtaan, ilmaa dhalaysaan, Ilaahay awlaad buu dhexdiina ka beerayaa, awlaadaas baa korinaysaan. Saa hooyadaa guriga uga saartaa beri adna adoo weliba laga yaabo hooyada maanta aa guriga ka saaraysa inay ilmo kale leedaho, ilmaheeda kale iska aada kusoo nafistabo ama guri iska karaysato. Beri adna adoo taas waxay ku qabsan doontaa ilmo kalena lahayn oo dhib adduunya ku jiro, banaan cidla lagu saaray, dariska wallaahi jidka kaa aruurinayan, kaa xareynayan, oo islaamka lagu dhihi doonaa wiilkeediyaa soo saara. Bal waxaa nin walba wuxuu adduunkan ku galo aa laga goynayaa. Dulmigana qofka sidiisa laga galay sidiisa banaanba ma wadaaho. Balkan hooyo laga galay deg deg buu wallaahi ku imaadaa. Waay hooyada lagu dhahay adduunyada jannadaba lagu heeday ku jirtaa ee hoos taalaa waa janno, oo maanta qofka asagoo nool adduunyada ku nool uu jecel yahay oo sheekh iyo shaydaan wada raadinayaan, oo maanta kan wadaadka ah oo maasha Allah Ilaahay noo soo hadeeyey oo annaga noo cadiyo oo dhaha: "Ilaahu rabbiyo, jannan kaa baryaya." Walaalahay waa imaan karaan, say doonaan waqtiga doonaan bay geli karaan, kasoo bixi karaan, ku galgalan karaan, laakiin hooyadaa may. Waay hooyo waa hooyo. Hooyo wax ay isdheer tahay ma lahan. Hooyada adi 9-ka bilood kusoo siday, kusoo korisay, kula soo rafaaday ba isagana soo dhashay, soo korisay, la soo rafaaday, isagoo 20 jir ahoo istaagtaagaya magaalada ku aragtay. Abaayo, 20 jir isagoo ah banaankaas ku aragtay, maxaa lala soo maraa ogeed? Mase lagu soo koriyaa ogeed? Qaar baa hooyooyinkood wallaahi ayagoo xanuunsan usoo shaqaynaya si ay ilmahooda u korsadaan. Qaar baa ayagoo umulo ah, umulo ku jiro, suuqa wada oo daadsan oo wada joogo si ay ilmahooda ka umusha iyo kuwa kaleo ka waaweyn wax ugu qabtaan, ay waxbarashadooda iyo ku bixiyaan, maxaa la dhahay, nolol maalmeedkooda iyo kaga fikiraan mustaqbalkooda iyo horumarkooda ay ka fakaraan. Marka asagoo 20 jir oo istaagtaagayo qurux badan baa aragtay, hooyaa soo foolatay 9 bilood iyo maalmo, hooyaa soo siday oo lasoo xanuunsaneed, lasoo rafaadaysa, ayadoo xaamilo ah usoo shaqaysata laga yaabo inay jiraan, ayadoo maxaa umul ku jirta markay nasan lahayd dhafar usii dheeraa, oo intuu 3 bilood 4 bilood cunugaas Ilaahay kaga gaarsiiyey, 4 month ama 3 month lasoo dhafaraysa, habeen walba ilmadeeda daadinaysa hurdo darteeda oo ilmihii aan ka seexan karin. Bal qaar baa xanuun umush kula gal, ilmihii ka xanuunsan, ayagana xanuunsan. Ilmo rafaadkaa loo soo maro, lasoo koriyo, lasoo kabiyey, oo markuu weynaaday laleeyahay: "Ani ma arki karo hooyada." Ani haddaan dumar haddii taladeeda maanta qof maqlaa ay jiri lahayd, waxaan dhihi lahaa: wiilow, haddii aad shukaansanaysa gabar, shukaansi adoo qada guur la gaarin. Haddaa ka dareento in ficil hooye iyo ficil sodoh uu ku jiro iyo nacayb, meesha ay taagan tahay oga dhaqaaq. Midda aan hooyadaada rabin adna kuma rabto, because haday ku rabto hooyadaa bay rabaysaa, because hooyadaa waa Ilaahay ka sugoo qofka adduunka intaa imaado sabab u noqday waay. Ayada adduunka Ilaahay ka sugoo ku keentay, ayada kuu soo rafaaday. See marka ugu yacni ugu raali noqone in lagu dhaho: "Ani hooyadaa ma rabi"? Waay, aaba damiirkaaga ragnimo, aaba damiirka hooyanimo adig kugu jiro. Adna gabaray maanta waan jeclaan lahayd in lagu dhaho: "Ani hooyadaa gabaray ma arki kari." Adduunka qofkaasoo kale u nace, wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah, qofka hooyadaa la ficiltamaayo ku dhahay "Hooyadaa ma rabi", because hooyo waan ka fasax qaadana inaan guriga hooyada timaado xaaskeyga. Waay, subxaan Allah, gabadhi baa waxay leedahay: "Aniga hooyaday waxay imaan kartaa gurigayga, waxay walaalahay waa imaan karaan, say doonaan waqtiga doonaan bay geli karaan, kasoo bixi karaan, ku galgalan karaan, laakiin hooyadaa may." Waay, hooyo waa hooyo. Hooyo wax ay isdheer tahay ma lahan. Hooyada adi 9-ka bilood kusoo siday, kusoo korisay, kula soo rafaaday ba isagana soo dhashay, soo korisay, la soo rafaaday, isagoo 20 jir ahoo istaagtaagaya magaalada ku aragtay. Abaayo, 20 jir isagoo ah banaankaas ku aragtay, maxaa lala soo maraa ogeed? Mase lagu soo koriyaa ogeed? Qaar baa hooyooyinkood wallaahi ayagoo xanuunsan usoo shaqaynaya si ay ilmahooda u korsadaan. Qaar baa ayagoo umulo ah, umulo ku jiro, suuqa wada oo daadsan oo wada joogo si ay ilmahooda ka umusha iyo kuwa kaleo ka waaweyn wax ugu qabtaan, ay waxbarashadooda iyo ku bixiyaan, maxaa la dhahay, nolol maalmeedkooda iyo kaga fikiraan mustaqbalkooda iyo horumarkooda ay ka fakaraan. Marka asagoo 20 jir oo istaagtaagayo qurux badan baa aragtay, hooyaa soo foolatay 9 bilood iyo maalmo hooyaa soo siday oo lasoo xanuunsaneed, lasoo rafaadaysa, ayadoo xaamil ah usoo shaqaysata laga yaabo inay jiraan, ayadoo maxaa umul ku jirta markay nasan lahayd dhafar usii dheeraa, oo intuu 3 bilood, 4 bilood cunugaas Ilaahay kaga gaarsiiyey, 4 month ama 3 month lasoo dhafaraysa, habeen walba ilmadeeda daadinaysa hurdo darteeda, oo ilmihii aan ka seexan karin. Bal qaar baa xanuun umush kula gal, ilmihii ka xanuunsan, ayagana xanuunsan. Ilmo rafaadkaa loo soo maro, lasoo koriyo, lasoo kabiyey, oo markuu weynaada laleeyahay, "Ani ma arki karo hooyada." Ani haddaan dumar, haddii taladeeda maanta qof maqlaa ay jiri lahayd, waxaan dhihi lahaa, wiilow, haddii aad shukaansanaysa gabar, shukaansi adoo qadaguur la gaarin. Haddaa ka dareento in ficil hooye iyo ficil sodoh uu ku jiro iyo naceeb, meesha ay taagan tahay oga dhaqaaq. Midda aan hooyadaada rabin adna kuma rabto, because haday ku rabto hooyadaa bay rabaysaa, because hooyadaa waa Ilaahay ka sugoo qofka adduunka intaa imaado sabab u noqday waay. Ayada adduunka Ilaahay ka sugoo ku keentay, ayada kuu soo rafaaday. See marka ugu yacni ugu raali noqone in lagu dhaho, "Ani hooyadaa ma rabi"? Waay, aaba damiirkaaga ragnimo, aaba damiirka hooyanimo adig kugu jiro. Adna gabaray, maanta waan jeclaan lahayd in lagu dhaho, "Ani hooyadaa gabaray ma arki kari." Adduunka qofkaasoo kale dhiso qalad aan lahayn kugu canaanato, hoosaa fiirine. Maanta sodohda way ku xishmeynaysaa, ma kugu qaylin karto, oo waxay isleedahay, gabadhan waa gabar wiilkaaga qabo oo xiriir idinka dhexeeye, ha ku qaylinin. Way kaa xishoonaysaabo. Saas ayadoo kaaga xishoonayso, kaaga lexleexanayso, waxaa leedahay habeen iyo maalin way iga daba shaqaynaysaa, waxaan kariyee, maxaa dhahay, reaction ka bixinaysaa. Wax xun daa karis, wax xun inaa karis ceeb miya haddii la dhaho, "Waxaan way xun yihiin, noo hagaaji"? War Ilaahay ka baqo, Ilaahay gabdha usoo noqda. Hooyooyinka aad leedaheen ma rabno waa kuwiinoo kale, waa hooyooyinkiina. Beri adna waddada adaalgaaga tagaaya. Hooyo guri laga saaran wallahi inuusan dhisnaanin iyo bilaahi, ceeb iyo xumaan iyo waxaa lagu kala tegi doonaa iyo mashaakil weligiistaa aan dhammaanaynin, aan bilaaw dhammaadtaa lahayn, oo ilmihiina waxaa arki doona beri. Adna gabara Ilaahay u taawadkaan, adna wiil Ilaahay u taawadkaan. Inta ku ra'yiga ah oo ra'yigaas qabtan, Ilaahay ha ka baqdo. Hooyo, hooyo, hooyo ma xumaato. Hooyo waa hooyo. Hooyo adduunye aakhiraba maanta ha lagu duceysto in kuwaa dhimato Ilaahay ha ugu naxariisto hooyooyinkooda, janna firdowsa ha geeye. Intay u nooshahan Ilaahay ha u dhaafo, caafimaad iyo cimri iyo cibaado ha u siiyo, oo adduunye aakhira wanaag iyo qaar Ilaahay ha ku siiyo. Xaq hooyo goormee la guda? Inta hooyo saan loogu tumanaya, xaqeeda goormee la guda? Xishooda, Ilaahay ka baq, waxna isku fala, subxaana Allaahi, oo Ilaahay subxaana watacaala u toobad keena. Hadallada aa ku hadlaysaan horta marka hore intaada hadalka dhihin miisaan oo fiiri uu wuxuu yahay oo qiimee. Hadalkaaneeto ma noloshaada dhib uga saameyn ma kugu yeelan doonaa, ma ku dhibi doonaa, mise wax iska caadi ah waa? Wax walba aa ku hadlaysa inay ku xisaabsan yihiin aa la rabaa, ilaan raqiib iyo catiida garbahaaga saaran oo sii qoraya waxaa ku hadlayso. War walba aad tirahdo waa in hadduu xun yahayna istikfaar Ilaahay u weydiistaa, Ilaahay ka barida inuu kaa cafiyo. Hadduu wanaagsan yahayna Ilaahay ajarkiisa inuu ku siiyo waa inaad raadsataa. Maxay dadkan waaweyn oo Ilaahay cimri iyo caafimaad soo siiye inta adduunyo kusoo gaaro oo intee dood kasoo qayb galaan dhahayo, "Ani hooyaday ha imaado, hooyadiisna ha iska baxdo"? Xasbiya Allah wanicmat wakiil. War Ilaahay usoo noqda, Ilaahay ka cabsado. Waa idin salaam asxaabay. Dagaal iyo qayla idinku soo galay, wax aan u dulqaadan waayo oo yacni damiirkayga kiciyey aan wallaahi arkay. Sorry dhammaantiin, waa idin raaligelinayaa. Subscribe-ka insha Allah haddaan ugu cusub tahay noo saar, haddaa hore noola joogtayna like iyo comment iyo share-ka naga ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.